Shirkan maalgashiga waxaa ka soo qayb galay kombaniyo aad iyo aad u fara badan oo ka shaqeeya maalgelinta, bangiyada, hay-adaha caalamka iyo sidoo kale beeralayda. Shirkan ifafaalo iyo rajo cusub uu yahay beeralayda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, muddadii uu xilka u hayey, majaraha u hayey Wasaaradda Beeraha, waxay hiigsatay rajooyin cusub, ifafaalo iyo rajooyin dib u soo noolayna. Beeralayda Soomaaliyeed waxa ay ku dhiiradeen inay soo bandhigaan dalaggii dalkooda. Waxa ay ku dhiiradeen inay beero badan ay tabcadaan. Sidoo kale waxa ay ku dhiiradeen inay qalabka beeraha dib u soo nooleeyaan oo dalkooda ay u maalgashadaan. Waxaa la odhan karaa wasiirku waxa uu dhiirigeliyey malaayiin Soomaaliya, isla markaana waxa uu u sheegay dalagga iyo muhiimadda iyo caafimaadka ay beeruhu leeyihiin. Soomaaliya waxa ay gaadhay guul. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Beeraha oo horumarkan ballaadhan gaadhsiiyey muddada uu garhwadaanka ka ahaa Wasaaradda Beeraha. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Nafis oo socon doona muddo 2 maalmooda, maantana ka furmay magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Welcome to beeraha dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in la maalgashado 100% beeraha, beeraha oo ay ku jirto faa'iidada iyo dakhliga ugu badan dalka. Ganacsatada iyo bangiyada waxaan u soo jeedinayaa inay dhammaan maalgeliso dhallinyarada Soomaaliyeed, isla markaana aanay dhallinyaradu aanay ka faalinin dalkooda iyo deegaankooda iyo dhulkooda. Ballanteennu waa maalgashiga beeraha iyo sidoo kale dalagga dalka.